Siyaasadda Geeska Afrika waxa ay gashay marxalad xasaasi ah oo ay hareereeyeen isbedelo degdeg ah, dana isdiidan. Mandaqaduna maaha mid ka badbaadin karta muwjadaha isbeddelka dalalka aan lahayn hogaamiye aragti fog leh oo awood diblomaasiyadeed u leh la jaanqaadka muwjadaha ruxanka iyo dabaylaha wate ee ka socda gobolka. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waxa uu astaan u yahay aragti fog oo ku dhisan xasilooni. Aragtidiisu waxay xoogga saaraysaa dhismaha hay-ada adag, ilaalinta midnimada gudaha iyo kobcinta sumcadda caalamka ee Somaliland. Taariikhdu waxay ina baraysaa in qaran kasta oo ay dayacanto diblomaasiyadiisu inuu noqdo mid lagu jaangooyo go'aamadiisa jahawareerka siyaasadeed, waana cudur si tartiiba u dila mustaqbalka dalkaasi, sida ka muuqata dalka aynu jaarka nahay ee Soomaaliya. Somaliland waxay haysataa fursad ay ku xoojinayso aqoonsigeeda siyaasadeed, kan diblomaasiyadeed, murti ahaana qaran lagu hogaaminayo aragti iyo miyir siyaasadeed. Kama boqo dabaylaha iyo isbedelada siyaasadeed, taa beddelkeeda isaga ayaa jahaynaya. Madaxda Soomaaliya iyo qaar ka mida kuwa mandaqada waxaa haleelay jahawareer siyaasadeed oo ka dhashay aragti dhow oo ku dhisan ka falcelinta isbedelada dushooda ka dhacaya ee wata duufaanta siyaasadeed oo ah mid waqti xaadirkan mandaqada gelgelaysa. Masiibada burburku waa marka ay timaado jahawareer hogaamineed. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro maaha hogaamiye ku shaqeeya falcelinta degdega ah, waa mid akhriya isbedelada caalamka, garta danaha isdiidan iyo quwadaha waaweyn, islamarkaasina si xeelad leh ugu jaangooya siyaasadda Somaliland. Dr Cabdiraxmaan Ciro waxa uu dhisay istiraatiijiyad qaran oo ku salaysan masiir fog iyo doonwaarta. Khibradiisa diblomaasiyadeed, kartidiisa gorgortan ayaa Somaliland u horseeday inay yeelato miisaan ka sarreeya kan lagu cabiro minqiyaaska wadamada aan xasiloonayn. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waxa uu fahansan yahay in quwadaha caalamku ay jaangooyaan siyaasadda mandaqada. Waxaanu hoosta ka xariiqay in Somaliland aanay ahayn dal lagu jiito duruufo, balse ay tahay dal iyo qaran leh go'aamo u gaara. Taariikhda siyaasadda ee mandaqadu waxay mar walba muujinaysaa kala duwanaanshaha hoggaanka. Xilli ay qaar ka mida madaxda Geeska Afrika ay ku jahawareereen arrimo ay ka gaabsan karayeen, waxaa si cad u muuqata in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu ka sare maray caqabadihii ay ku xayirmeen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ismaaciil Cumar Geelle. Ugu dambeyntii, jahawareerkii siyaasadeed waxa uu saldhigtay in Xasan Sheekh Maxamuud oo ay weheliyaan koox tiktokerisa waxa uu ka degay degmada Laascaanood oo Somaliland ka mid ah si ay halkaasi xasarad ugu abuuraan.
Bad baan galay allayle, bad baan galay iyo ceelkumbaacoon barhtanka uu fadhiise iminkaanu baanay kala laygu biirshiyo sidaan uga baxaye.